Yahay dadku waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aragtidooda ayay ku cabiraan. Soomaaliduna waxay tahay wardhafoor buu ku yaalaa. Ibraahim miisaanka uu leeyahay Somaliland bay ka muuqatay. Mid kastoo wax ka sheegay oo ka daba hadlayeyna waa soo dhammaatay mashruuciisii, meel dambe uu gelayaana ma jirto. Annaguna ka xukuumad ahaan waxaa naga go-an aanu diyaar u nahay oo qaranka siyaasadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku hogaamnaya ay tahay ummadda reer Somaliland inay mid tahay, inay ulya diirkeed tahay, in qof kasta oo qarankan garanaya milgihiisa ama qaranka difaacaya uu yahay qofka qaranka ugu mudan, ka qaranka mudmudaya ama meelaha wax ka sheegayaana uu yahay dambiile qaran.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.